Gacaladaydii, gacaladaydii, gacaladaydii hay gowracdii garta u daaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka fanka iyo suugaanta oo toddobaadkan aanu idinkaga soo gudbinayno magaalada caasimadda ee Muqdisho. Barnaamijka fanka iyo suugaanta toddobaadkan, daawadayaal, waxaa marti noogu ah alfanaan Maxamuud Xaaji Cali Gaawirow oo aad wada taqaanaan, kana mid ahaa kooxdii Xusuus ee xiriirka ururada shaqaalaha Soomaaliyeed. Fanaan ee kusoo dhawow TV-ga Universal. Maanta TV Universal wuxuu diyaar ku leeyahay inuu ka wareysto fankaadii aad kusoo martay sanadaha dhowrka oo 1977-kii aad soo bilowday.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Toyo. Waxaan marka hore salaamayaa dhammaan shaqaalaha TV-ga iyo ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba. Waxaan ku faraxsanahay soo dhaweynta aad igu soo dhaweyseen xagga waraysigaygii fanka Soomaaliyeed kaalinta aan ka soo qaatay. Waxaan jeclahay heeso iyo xoogaa adiga ku saabsan wadaniyadda inaan halka ka jeediyo oo aan maqashiiyo dhammaan inta nasiibka u yeelatay. Waxaan salaamayaa oo kale dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta maqalkayga iyo muuqaalkaygaba taqaan. Aad baad u mahadsan tahay.
Haddaba fanaanka waa sida uu sheegay, waxaynu ku eegeynaa markaa heese fara badan oo isagu uu laxmeeyey ama kuwa mirahooda uu leeyahay, sida heesta mataqaanaa oo gadaal inooga sheegi doono Duraan uu ku sheegay saas mahan.
Yaanan jabin daraada baa la yidhahdaa heestaas.
Marka waxaanu ka codsanaynaa alfanaanka Maxamuud Xaaji Cali Gaawirow inuu markaa afur inooga dhigo heesta uu aadka u jecel yahay, mataqaanaa Soomaaliduna ay aadka mataqaanaa u daneeyaan, oo la yidhaahdo Gacaladeydii Gowracdee Garta Udaaya. Hey fanaan.
Laba gayaanaho, laba gayaanaho, gacmaha ishaysta, dadka u gurguurta. Bal maxay ka gurayaan hadduu galoofo nin gaawihiisu? Aniga godobtii, aniga godobtii layga galay godkaan ku sugayaa. Kiilay gariifow, kiilay gariifow, igembise bal gool u qaado. Kiilay gariifow, kiilay gariifow, igembise wataase guurso. Midaan gayaankiyo guurtidaydi u gees maraaye, midaan gayaankiyo guurtidaydi u gees maraaye, inay goyso, inay goyso, inay goyso, gebiga tuurto magaralaaba. Gacaladaydii, gacaladaydii, gacaladaydii hay gowracdii garta u daaya. Gacaladaydii, gacaladaydii, gacaladaydii hay gowracdii garta u daaya. Jacayl guhaadiyo guluf sokeeye wagaadihiisii, Jacayl guhaad iyo guluf sokeeye wagaadihiisii, wadnaha gantiisiyo, wadnaha gantiisiyo, wadnaha gantiisiyo gaararkiisuba hayga xoogtee. Gacaladaydii, gacaladaydii, gacaladaydii hay gowracdii garta u daaya. Gacaladaydii, gacaladaydii, gacaladaydii hay gowracdii garta u daaya. Ruuxaad gargaarto adna ku gowrsha galad xumaa, ruuxaad gargaarto adna ku gowrsha galad xumaa, inay garteed tahay, inay garteed tahay, inay garteed tahay gaf aan sameeyey gunteeda baara. Gacaladaydii, gacaladaydii, gacaladaydii hay gowracdii garta u daaya. Gacaladaydii, gacaladaydii, gacaladaydii hay gowracdii garta u daaya. Guri samaad iyo gurbood xalaal aan ku guulamaaye, guri samaad iyo gurbood xalaal aan ku guulamaaye. Hadday go'aankii, hadday go'aankii, hadday go'aankii ku gebagebaysay inaanan guursan. Gacaladaydii, gacaladaydii, gacaladaydii hay gowracdii garta u daaya. Gacaladaydii, gacaladaydii, gacaladaydii hay gowracdii garta u daaya. Ilay garaabo lay geliimaan kugam ilaaye, ilay garaabo lay geliimaan kugam ilaaye. Haddii gugeedii, haddii gugeedii, haddii gugeediyo garashadeedii sidaanu geysay. Gacaladaydii, gacaladaydii, gacaladaydii hay gowracdii garta u daaya, hay gowracdii garta u daaya, hay gowracdii garta u daaya.
Alfanaan Maxamed Xaaji Cali Gaawirow, heestan waa hees aad u wanaagsan. Marka yaa lahaa miraha iyo muusikada ku laran intaba?
Heesta tan waxay ka mid tahay heesihii soo baxay ee 82-kii, waxaana sameeyey mu'alifkayga gaarka ah Maxamed Warsame Jaamac, Tabantaaba loo yaqaano.
Alfanaan Maxamed Xaaji Cali Gaawirow, heesahaadoo kaleeto waa ta fara badan. Waxaa jirta hees kale oo la yiraahdo Cudbiyey Abaayo Maxaan Kaaga Caagaa. Heestaas waa hees aada looga daba dhacay oo midaan gacladeedii gowracday garta u daayay xataa aan sidaa uga liidan. Marka heestaa miraheeda yaa lahaa?
Isla heestaas waxaa iska lahaa saaxiibkayga Maxamed Warsame Jaamac Tabantaabo. Waxay ka mid ahayd iyadana albamkii soo baxay 82-ka.
Oo macnaha waa hees daba taalay gacladeedii.
Haa.
Heestaa markaa bal dadweynaha Soomaalida TV-ga Universal kaa daawanaya bal wax yar uga taabo.
Cakuweye jacaylka macaasiya Laha idhigi macawaansada mase waan cilaala cid la ceersilaan ka cabaday. Allahayo, Allahayo, cid ii bixi. Martigaadan coodayn caawa, cawaadan soorayn, calaf waa halkiise waa la sii caraabsha. Martigaadan coodayn caawa, cawaadan soorayn, calaf waa halkiise waa la sii caraabsha. Imisaan cudoonay cawdka iyo fooraha, imisaan cudoonay cawdka iyo fooraha, sida ruux curyaana u cuskugay daraada. Inkastood cayuuf iyo carruurtaad ka fududahay, kollay kuma canaadeen, cako kuma yidhaahdeen. Waa curaade kori caanbixi yartaan cudubitaan lahaa sow caris ma marin. Waa curaade kori caanbixi yartaan cudbitaan lahaa sow caris ma marin. Maxaan kaa cadgoostaa ama kuu cagaaga, maxaan kaa cadgoostaa ama kuu cagaaga, cudbiyey abbaayoy abbaayo, maxaan kaaga caaga. Casir garte oomaane caawi cawinaadoo baahnayd, haddaad ciridku kulantaan ceelka sooma geysi. Casir garte oomaane caawi cawinaadoo baahnayd, haddaad ciridku kulantaan ceelka sooma geysi. Wadigan cararay cosob raadinaye, wadigan cararay cosob raadinaye, haddaad ila colowday caradu way iska badan tahay. Inkastood cayuufiyo carruurta aad ka fududahay, kollay kuma canaadeen, cako kuma yidhaahdeen.
Calcalyada biyaha ceegaaga gee, cisaytaan lahaa sow imay cajabin. Calcalyada biyaha ceegaaga gee, cisaytaan lahaa sow imay cajabin. Maxaan kaa cadgoostaa ama ku cagaaga? Maxaan kaa cadgoostaa ama ku cagaaga? Cudbiyey abbaayoy abbaayo, maxaan ka gacaaga? Cudbiyey abbaayoy abbaayo, maxaan ka gacaaga?
Haddaba daawadayaal, Maxamuud Xaaji Cali Gaawarow oo ka mid ahaa hobolladii kooxdii Xusuus ee xiriirka ururada shaqaalaha Soomaaliyeed. Maxamuud Xaaji Cali Gaawarow, kolleyta heeso dhowr ah waad noo qaaday intii aan ku guda jirnay barnaamijka fanka iyo suugaanta oo toddobaadkan TV-ga Universal uu kugu wareysanayay. Marka heesahan in misaal fanaan aada noqoto, miraha mararka qaar sida heestan hadda aan maaragno yaanan jebin oo kale aad tiri miraheeda sameeyey. Marka heesa noocaas ayaa jiray, yaa kugu dhiirigeliyey fanka inaad kusoo biirto oo kale?
Waxaan ka mid ahaa, horta waxaan ku dhashay beesha hadda aan ku magacaabnahay ee Gaywarow aan ku dhashay. Dugsiga qur-aanka meeshaan ku bartay, iskuulkana meeshaan ka soo bilaabay. Marka waxaan aad ku jeclaa ama aad iyo aad u jeclaa xagga fanka. Waxaan aad u dhegeysan jiray fanaaniintii qaranka ee hore, sida Maxamed Jaamac Joof, sida Faarax Siidow Faarax, sida Maxamed Suleymaan Tubeec, sida Cumar Cabdulle Shooli Madaalaha Waa Beri, sida yani gabdhaha haddii aan kasoo qaado, Allah u naxariista, Xaliima Khaliif Cumar Magol, Faadumo Qaasim. Adiga aad bay u badnahay fanaaniinta, Bashiir Cali Xuseen, rag badan baan adiga heesahooda jeclaa, Xasan Aadan Samatar, Cumar Dhuule. Waxaan leeyahay markii aan heesaha saas u dhegeystay kadib, waxaan go-aan gaaray inaan ka mid noqdo fanaaniinta qaranka Soomaaliyeed. Waxaan soo galay marka 77-kii sanadkii markuu ahaa Ceel Jaalle oo lagu qabtay isbahaysiga shaqaalaha iyo beeraleyda. Waxaan ka socday marka degmada Qoryooley, gobolka Shabeellaha Hoose, beesha Gaywarow gaar ahaan. Waxaan ka soo qayb galay raggii meesha lagu soo xareeyey oo cilmiga ama iskaashiga beeraha iyo shaqaalaha. Sidaa darteed aniga waxaan meesha ku abaabulay fanaaniinta la dhihi jiray kooxda kicinta shaqaalaha Soomaaliyeed. Marka waxaana halkaas joogay markaas oo fanaaniinta qaranka ka mid ahaa Cabdi Maxamed Amiin, Cumar Cabdulle Shooli iyo adiga qaar gabdhaha ka mid ah iyo muusikiistayaasha qaar ka mid ah. Marka meesha waxaa ka soo abuurmay Cabdi Shacaf, Maxamed Maxamuud Cali Sow Hibelow nin la yihahdo, asagana kooxda kicinta shaqaalaha Soomaaliyeed ka mid ahaa. Ayaga ayaa hormuud u ahaa. Marka waxaana kaalin mugle markaas ka qaadanayay rag badan, nin Sheegow la dhihi jiray, isagana idaacadaha ka socday, nin Hiraabe la yihahdo iyo Maxamed Faarax Ciise Gaashaan iyo rag badan adiga oon aqaano halka aanan kusoo koobi karin ayaa meesha waxaa yani ii suurta gashay inaan kasoo abaabulo kooxdii kicinta shaqaalaha Soomaaliyeed. Muqdisho ayaana nimid, gurigii shaqaalaha ayaa xarun noo noqotay. Markaas ayaan dowladaha caalamka aan ka helnay, maxaan ku idhahdaa, caawinaad xagga muusiga ah, sida dowladda Talyaaniga. Marka waxaa meesha ka abuurantay kooxdii Xusuus ee xiriirka guud ee ururada shaqaalaha Soomaaliyeed oo guddoomiyaha ugu horreeyey laga dhigay Cabdi Maxamed Amiin, kii ku-xigeyna aan aniga ahaa, oo ilaa ay dowladda ka burburto aniga ayaa guddoomiya u ahaa kooxda Xusuus ee xiriirka guud ee shaqaalaha Soomaaliyeed. Xarunteennan waxay ahayd guriga shaqaalaha iyo dugsiga tababarka shaqaalaha Soomaaliyeed iyo Siinay. Intaas ayaan u dhexeeyey koox adiga oo isku xiran oo xagga banaadirigana aad ugu dheer, sida riwaayaddii ahayd Sixun Wax Sheeg, Sixir Waa Ka Daran Yahay oo kale.
Dib aan kaa weydiin doonaa riwaayadaha. Gaawarow, fanka waa noocyo badan yahay. Nin wuxuu kusoo galaa waa tamira sameeyo abwaan uu yahay, nin waa muusikiiste, nin waa fanaan. Qaybtee marka hore kusoo gashay, Gaawarowda, fanka?
Qaybta waxaan kusoo galay muusigaan kusoo galay. Waxaan samaystay gitaar oo ay gacan igu siiyeen dhalinyaro saaxiibaday ah, sida Barqash Buraale, Jaamac Xaaji Xasan Xabad, Xaaji Xasan Xabad Fiine, Cusmaan Afgooye, Dimow Ilka Dheere. Rag badan ayaa igu gacan siiyey farsamada oo xagga muusiga oo aniga farsamo Soomaali ahaan ah. Marka waxaan kusoo bartay kitaar anaga aan farsamaynay. Kitaarka wuxuu ku yimaadaa dibadda, sida dakabankaad aan haysto oo kale, Carabtaa samaysa, kuwa Talyaanigaa sameeya, kuwa kitaarka gacmaha dheer leh. Marka aniga waxaan samaysanay kitaar anaga noo gaar ah oo anaga aan samaysanay. Aad ayaan saaxiibayaashii gacanta igu siiyeyna ay igu gacan siiyeen, anigana adeer ayaan uga mahad celinaya.
Gawrow, ma jiraan markaa riwaayado ah kasoo dhex muuqatay oo misaal ama ah ka qayb qaadatay ama si kaleba mataqaanaa jiliinka aada ugu jirto oo kale?
Waxaan ka qayb qaatay, Allah u naxariistay, riwaayadda uu sameeyey Xujo iyo Xeelad Jacayl, riwaayaddaas oo aan ka ahaa muusikiste. Waxaan geynay Waqooyi Galbeed ilaa magaalada Arabsiyo ee Gabiley ayaa ugu dambeyntii aan tagnay. Waxaana sameeyey Cabdi Aw Jaamac Cali Xaaji Babay loo yaqaana, waana geeriyooday. Riwaayadda kale xigtayna waxay ahayd Masugta Meher Male, waxaa sameeyey, Allah u naxariistay asagana, Maxamed Jaamac Joof. Marka gabdhihii Xusuus iyo wiilashii Xusuus iyo muusikistaheedii ayaa labadaas riwaayadoodba ka qayb qaatay. Marka waxaa xigtay riwaayad kale oo banaadiri ah, ayadana la yidhaahdo Sixun Waxa u Sheeg Sixir Waa Ka Daran Yahay. Ayadana waxaa sameeyey abwaanka la yidhahdo Awees Sheekh Sidow Awees Gulaangul. Marka riwaayadaha aan ka qayb qaatay kuwaas ayaan. Aniga riwaayad aan ka heeso ma jirin. Intaas waxaan ahaa muusikistaan ahaa iyo madax koox ayaan ahaa. Heeska 82-kii iyo wixii ka dambeeyey ayaa albamyadan aniga aan samaystay. Riwaayad ahaana ma ahayno, waa mid adiga oo heesaha kabanka sida waa yani dhalinyarada iska jeclaayeen oo ay iga dalbeen, "Warniyow, codkaaga waa la dhegeysan karaa?" Oo aniga ma aaminsanayn in codkayga la dhegeysan karo, ma aaminsanayn. Marka dadka igu dhiirgeliyey, rag badan baa igu dhiirgeliyey, sida Faarax Sidow Faaraxa igu dhiirgeliyey, Cumar Cabdulla Shoolli Madaalaha Waa Beri oo saaxiibkayga qaaliga ah ayaa igu dhiirigeliyey, yiri, "Warniyow, codkaaga waa la dhegeysan karaae, heesaha duub."
Marka dib ayaanu u eegi doonaa taariikhda faneed ee abwaan Maxamed, aan idhahday fanaanka Maxamed Maxamuud Xaaji Cali Gawrow. Aanu ku nasanno mid kamid a heesihiisa oo ah hees wadani oo kulleyta aan filayo hees aada loo jecel yahay inay tahay heesta Qarannimo. Marka fanaani, heestan Qarannimo yaa lahaa miraheeda?
Heesta Qarannimo miraheeda waxaa sameeyey walaalkay saaxiibkayga qaaliga ah Barkash Buraale. Muysiga Xabad Xaaji Xasan Xabad Fiino ayaa sameeyey, codkana aniga ayaa qaaday, waa laxankiina isla aniga ayaa sameeyey. Marka heesta oo aad iyo aad looga jecel yahay ayay noqotay. Waa heestii ugu horreysay oo aan ka qabtay idaacadda Raadiyo Muqdisho. Heesta tan waxay ku beegan tahay idana taariikh gooni ah. Heesta waxay ahayd hees soo baxday 77-kii, waxaana ila qaadayay gabdhaha kooxda Xusuus ee xiriirka guud ee shaqaalaha Soomaaliyeed. Heesta aniga ayaa qaaday, walaalkay saaxiibkayga Barqash Buraale ayaa miraha sameeyey, sida horeba aan ku sheegay. Marka heestii ayaan qaadi doonaa hadduu Alla yidhahdo. Qarannimo waxaa helaa qoyskii walaala, qarannimo waxaa helaa qoyskii walaala, qaybsada dhibaatadu ka qaraara gumaysiga, qaybsada dhibaatadu ka qaraara gumaysiga. Qoonso, qoonso, qoonso cadaawaha iyo ku dhaafin khayrka. Qoonso, qoonso, qoonso cadaawaha iyo ku dhaafin khayrka. Haw qaadan quudka isticmaar inuu yahay xalaal. Haw qaadan quudka isticmaar inuu yahay xalaal. Qortoo laga jaraa yadhaantee ha qaadan, qortoo laga jaraa yadhaantee ha qaadan. Qaan weeye ha qaadan, qurux male ha qaadan, qaan weeye ha qaadan, qurux male ha qaadan, qiil buu ka dhigan ha qaadan.
Qaan weeye ha qaadan, qurux male ha qaadan. Qaan weeye ha qaadan, qurux male ha qaadan, qiil buu ka dhigan ha qaadan. Qaniyada guumaysiga qoonkii xanuunsaday, qaniyada guumaysiga qoonkii xanuunsaday, waa kuwa qabowgiyo qayawacan kuwada nool, waa kuwa qabowgiyo qayawacan kuwada nool. Qiiro, qiiro, qiiraa laga rabaa qabanqaabo gobanimo. Qiiro, qiiro, qiiraa laga rabaa qabanqaabo gobanimo. Hawqaadan quudka isticmaar inuu yahay xalaal. Qoorto laga jaraa yadhaantii ha qaadan. Qoorto laga jaraa yadhaantii ha qaadan. Qaan weeye ha qaadan, qurux male ha qaadan. Qaan weeye ha qaadan, qurux male ha qaadan, qiil buu ka dhigan ha qaadan. Qiil buu ka dhigan ha qaadan. Qiil buu ka dhigan ha qaadan.
Maxamed Xaaji Cali Gaawirow, heestan hadda aa qaaday ee Qarannimo waa hees wadaniya. Marka ma jiraan heese kale oo wadani ah oo aad qaado oo aan heestan Qarannimo oo kale ah?
Aad iyo aad ay fara badan yihiin heesaha aan qaado. Waxaa ka mid ah Eebow dil baa yimid, dil wareersan baa yimid, dilaan dowlahaynoo lees wada dilaayo, dil dil dhaafay baa yimid, kii ku dilay ha dilino, kaan ku dilin dil baa timid, adigoon wax dilinoo meel laysu dilaayiyo dilba aan ka qayb gelin, kuwa shalay wax soo dilay dil qabiil daraaddii, kuwa shalay wax soo dilay dilka uu la fudud yahay dil qabiil daraaddiis in lagu dilaa timid. Eebow dilkaan jaan dowlad loogu raystaan deg deg kuu su'aale hanoo diidin eebow. Heestaasna waa jirtaa.
Yaa iskale heestan?
Heestaasi waa saaxiibkayga qaaliga Maxamed Warsame Jaamac, abwaankayga gaarka ah ayaa sameeyey.
Abwaane, aanba ka gudubno taas. Faadumo aan u dira tar waa hees aad looga daba dhacay kuleyta. Yaa heestaa lahaa miraheeda?
Heesta Faadumo waxaa sameeyey abwaankayga gaarka ah Maxamed Warsame Jaamac Tabantaaba. Muusiga iyo codka iyo laxanka ayaa aniga iska lahaa.
Bal taas waxay naga maqashay.
Caku feexdanaagaha falagiyo daruuriga filaan waysadoodani ma fartuumadooda. Falanaa lahayow laba isfiirsanaysa, kuwa kala faniinsho ka faa'iidaysanaaye. Waxay ula fadlinayaan faraska ugu joogaan inay kala fadumaan kala faataxaystaan. Fahmi waayey aniguye hayska faranduleyisoye, faalo iyo jacaylkeed ma ka faraxashaa. Horta horta yaanan fududaan, yaanan fududaan. Horta horta yaanan fududaan.
Fududaan farta sooma ay qorin fariin beena inay tahay Fadumo aanu dirotar. Horta horta yaana fududaan, yaana fududaan, farta sooma ay qorin fariin beena inay tahay Fadumo aanu dirotar. Caku fooridaydiyo jacaylkaygii faalalay, kuwa fooda gooyiyo fogaantaydii eersaaday. Fadumoy jacaylkiyo fakhiyaan wadaagnay, fagaaraha ka sheegtaye, maxaad iga filaysaa? Inaad meela fanato facaa aad la nooshahay ama aad faayoobayn filiya ku daawada. Fiicnaanteeni hore iyo farxaddiyaan soo siday, furihii jacaylkana ma iska foorarshaa? Horta horta yaanan fududaan, yaanan fududaan, farta sooma ay qorin fariin beena inay tahay Fadumo aanu dirotar, Fadumo aanu dirotar, Fadumo aanu dirotar.
Sidoo kale alfanaan Maxamed Xaaji Cali Gaawirow waxa uu qaadaa heese aad u fara badan. Inagoo daawadayaal barnaamijka fanka iyo suugaanta idinku soo bandhignay heese fara badan oo uu qaaday fanaanka Maxamuud Xaaji Cali Gaawirow, haddana waxaynu wax ka weydiineynaa hees kale oo aada loo yaqaano oo Yacyacod la yidhaahdo. Alfanaan Maxamuud Xaaji Cali, yaa heestan lahaa miraheeda?
Heesta miraheeda waxaa iska lahaa, Allah u naxariiste, abwaankii Nuux Warsame Gedi.
Gobolada Xusuus mu ah?
Xusuusna waa ka mid ahaa abwaaninteeda, waa berina aad ayuu uga mid ahaaba dadkaa la taaban karo. Dhakhtar Baysukoy qoray iyo heeso badan ayuu ka sameeyey.
Heestan Yacyacod bal waxay naga maqashay.
Uma dhalanin yeenkiyo yaafyaafsanaantii, waxaa hilibkii iga yuray iyo siraaya jiirkii dadka iga yareeye yaa xaynka iga dhigay. Umaan dhalanin yeenkiyo yaafyaafsanaantii, waxaa hilibkii iga yuray iyo siraaya jiirkii dadka iga yareeye yaa xaynka iga dhigay. Yakamaha jacaylkiyo dumartay yeele, kalgacaylkan yaab kale aniga iigu yurura iyo hoominayo yeesha iigu kaa xidhay. Yakamaha jacaylkiyo dumartay yeele, kalgacaylkan yaab kale aniga iigu yurura iyo hoominayo yeesha iigu kaa xidhay.
Iyo ashadaadii yuhuuniyo kalgacal baan kugu yeerayaaye, yasimaayo aniguye hawyamxiirin cashaqa yacyacoodna ayuu noqon. Anna iyo ashadaadii yuhuniyo kalgacal baan kugu yeerayaaye, yasimaayo aniguye hawyamxiirin cashaqa yacyacoodna ayuu noqon. Yaryaraha aboorkuba dundumuu yagleela, inta uyugaabu sare uu uyuba, inta uu yugyugaya siyabaaliyaayo. Yaryaraha aboorkuba dundumuu yagleela, inta uu yugaabu sare uu yuba, inta uu yugyugaya siyabaaliyaayo. Yadiisay ahaataa wax kasta u yaaliin, dhibcaa roobka yoomiyo yalka iyo qabowgiyo shir kastoo yimaadana hoyguu ka yeeshaa. Anna iyo ashadaadii yuhuuniyo kalgacal baan kugu yeerayaaye, yasimaayo aniguye hawyamxiirin cashaqa yacyacoodna ayuu noqon. Hawyamxiirin cashaqa yacyacoodna yuu noqon.
Maasha Allah, waa hees aad iyo aad u wanaagsan. Maxamed Xaaji Cali Gaawarow Maxamuud, waxaad ahayd guddoomiye ku-xigeenkii aan idhahday Xusuus, xiriirka ururada shaqaalaha Soomaaliyeed. Marka dambena waxaad noqotay guddoomiyaha kooxda Marka kooxda Xusuus waxqabadkeedii bal wax inooga sheeg.
Xusuus shaqaalaha. Kooxda Xusuus ee xiriirka guud ee ururada shaqaalaha Soomaaliyeed waxay qaadanaysay kaalin lama ilaabaan ah. Waxay ka turjumaysay xoogsatada Soomaaliyeed. Waxaa ka mid ahaa heeso fara badan oo uu sameeyey abwaankii Cabdi Maxamed Amiin, sida annagu xoogsataa nahay, xalaal quudataa nahay, xan iyo beenta ma naqaan. Waxaa ka mid ahaa hees aniga qaado oo ayadana aad loo jeclaa oo ka mid ahayd "Shaxaadimiyo dhergaah, shaqaalaan ahay anigu, xooggaygaan shaaciyaa, shantayda inaan dhigtaan naftayda ka sheexsadaa. Shaqaalaan ahay anigu, shax iyo turub uma fadhiyo, sidii shinidoo kalaan gaajadu la shahiidayaa. Gunnimo shaar uma sito, marido sharaftayda wacan, shareecada diinta iyo dalkaygaan ku shoobayaa. Shalayto waxaa ku nool ninkaan muruqiisu shidan, shabaabnimo doonayo wuxuu cuno sheegan tahay. Dadow adinkoon shib odhan haddaad sharanshuuriseen, shaqaystaa shaah cabee, shaxaade miyuu dharga" ayaa ka mid ahayd, iyo heese kale oo aad iyo aad u tiro badan oo shaqaalaha Soomaaliyeed dhiirigelin u ahayd meel kastoo ay joogaan. Waxqabadkeeda intaas ayaa ka mid ahaa kooxda shaqaalaha Soomaaliyeed ee Xusuus.
Kooxda Xusuus ma jiraan heeso, heesaha kolleyta waad noo sheegtay, riwaayado tiyaatarka ay kusoo bandhigi jirtay oo kale oo dadweynaha Soomaaliyeed ay ku muujinayaan shaqadu waxa ay tahay, maadaama ururada shaqaalaha iyagoo ay horseed u ahayd?
Kooxda Xusuus waxay ka mid ahayd kooxooyinka kiciya bulshada Soomaaliyeed oo ku baraarujiya xagga wax soo saarka ee qaranka. Marka waxay ahayd sanad guuraa kasta 1da Meey ayay ka qaadan jireen kaalin mugle oo lama ilaabaan ah. Tiyaatarka ayay ka dhigi jireen, ayagoo weliba kaashan jiray Hooyadii fanka ee Waa Beri iyo kooxdii Heegan ee ciidamada booliska Soomaaliyeed iyo kooxda Onkodba, intaas ayaa waxay dhigi jireen riwaayad shaqaalaha Soomaaliyeed ka turjumaysa.
Gaawirow, waata dalka lagu kala qaxay oo ninba meel qabtay, dad dibadaha aadeen, dadna Xamar joogaan oo mataqaanaa gobolada xataa loo kala qaxay. Marka Gaawirow, intee qabatay, inteese joogtaa, maxaa camal hadda haysaa?
Aad iyo aad umahadsan tahay. Waa su-aal aad iyo aad aan u baahnaa inaad i weydiiso. Aad baad ugu mahadsan tahay, weriye Axmed. Aniga waxaan tegey beeshii aan ku dhashay ama tuulada aan ku dhashay, Gaayawarow, meel uguma dhaqaaqin, iyo gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana abaabulay fanka uguma harin sidaa. Waxaan abaabulay koox la yidhaahdo kooxda Ayub Band, oo aniga haatan aan kula hadlayo aan guddoomiye u ahay, oo ka kooban 80 ruux. 80 waxay ku gaareen, waxaa jiray ku ilmo yaryar oo agoon ah oo halkaasi lagu koriyey oo ay gacan ka geysteen koriimadooda, oo weliba idaacadaha ama tviyada laga daawaday, weli lagu aroosiyeyba meesha ilmaha qaar ka mid ah. 11 wiil iyo 11 gabdhood ayaa hal mar aroos loo dhigay. Waxaana samaysay intaasi hay-adda WFL oo Water for Life loo yaqaano, oo ay hogaamiso Suldaano Maana Xaaji Cabdiraxmaan Cali Ciise, oo xaafadda Ayuub ee magaalada Marka, gobolka Shabeellaha Hoose ah. Ilmahaasi ayaa la jooga hadeerna. Waxay qaadaan heeso kicin ah iyo heeso aad u badan, heesahaasoo weliba ay ugu gacan siiyeen abwaaninta Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay Maxamed Warsame Jaamac iyo Cabdi Maxamed Amiin iyo Cabdisalaad Qaarey iyo rag aad iyo aad u fara badan iyo Cali Dheere iyo ayaa ka mid ah. Heesahaasina idaacadaha dalka badi ahaan way ka baxaan. Waxaana igu gacan siiya sameynta ama ila fududeeya saaxiibkay organistaha qaranka Soomaaliyeed Xabad Xaaji Xasan Xabad Fiino iyo ina Cumar Cabdulle Shooli, madaalaha Waa Beri Axmed Cumar Shooli.
Marka waa gabagabadeenii heesta aanu jecelnahay inaan kusoo gabagabayno barnaamijka fanka iyo suugaanta oo TV-ga Universal toddobaadkan aanu ku wareysan Maxamed Xaaji Cali Gaawirow. Fanaan Maxamed Xaaji Cali Gaawirow, waxaa jirta hees la yidhaahdo Yaana Jabin Daraada. Heesta bal yaa sameeyey miraheeda, yaa muusigada lahaa?
Heesta waxaa sameeyey aniga ayaa sameeyey. Marka heesta qiso ayay ku socotay. Qisadaasna waa waxaa nin saaxiibkeyga la yidhaahdo Cusmaan Cumar Lunge, oo ka mid ah fanaaniinta Danan, kitaarista qaran ah, wuxuu jeclaa gabar Faadumo Xuseen la yidhaahdo, Faadumino ku magac dheer, ayadana fanka kusoo biirtay, hadeerna degan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Heesta waxay ku socotay Faadumino ayay ku socotay, Yaanan Jabin Daraada. Heestaasi Cusmaan Afgooye iyo Faadumino ayay ku saabsanaayeen. Ayaga ayaa jacayl ahaan, yani Cusmaan baa iga codsaday, aad ayuu u jeclaa. Boondheere ayay deganaayeen, Boondheere u imaan jiray gabadhii. Marka hees igu sameey buu yidhi. Kadibna heestii markaan u qaaday, Faadumino way jeclaatay. Hadeerna waa caruur badan baa iska dhaleen.
Waa hees waxqabad yeelatay.
Waa hees waxqabad yeelatay. Markaas si gaar ah heesta anaa miraheeda iyo laxankeeda iyo muusigeeda baa iska leh.
Marka heestaa bal waxay naga maqashay.
Aad ayaad umahadsan tahay. Jahaagu inan yahay sida jawhariyo luul ayaa lagu jidboodaa. Gacmajeeda leeyey kobobkaaga joogiyo dhexda taaka lagu jaray eed moodo jeegaan, markii aan jalleecaba waan jiriiricooda. Jiilaashinkan dhacay ayaan dhaxantu jooga jeenenseegayowga. Haddaad jiir naxayso yaanan jabin daraada.
Jacaylkaagu inan yahay jilbis laba af lahayo igu noqoy dhul jiido. Jabad laga hayaamiyo meelaan jid mariniyo jiiqda kaa ileeye jawaabtaadu waaye ina yahay ma joogtaa. Sidaa jeerta webigan hadba geed jibaaxa jininseegayowga haddaad jiirnaxayso yanan jabin daraada. Sida roob biljiilaal meel jinowle ka onkoday geeluna u jeelaa. Ka jaaraya baarko doogjoog ku baxayo xareeduna ag jiifto dadku farax isjiiro jeedaaladaada allaa dirjibaaxa. Jiilaashinkan dhacay ayaan dhaxantu jooga jininsaygay awga haddaad jiirnaxayso yanan jabin daraada. Inan yahay jidiyo ceel midna iima joogtide jiro aan dhammaanba. Jismigayga gelisaye cashaqan ku jidhib xidhay anigana ijeebe jadiinkee haddaa tahay ma isla jiidanayna. Jilaashinkan dhacay ayaan dhaxantu jooga jininseegay awga haddaad jiirnaxayso yanan jabin daraada haddaad jiirnaxayso yanaan jabin daraada.
Aanu intaasi kaga gudubno heestii macaaneed ee Yaanu Jabin Daraada oo miraha iyo muusikada ama laxanka ku laran intaba uu lahaa Maxamuud Xaaji Cali Gaawirow, fanaanka caanka. Marka Maxamuud Xaaji Cali Gaawirow, waa gabagabadii barnaamijka, yaad salaami lahayd oo TV-ga Universal ka salaami lahayd?
TV-ga Universal waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan fanaaniinta qaranka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan salaamayaa dhammaan waalidiintayda oo ku kala nool Muqdisho, Marka, Qoryooley iyo Basra iyo Jilib Gosha. Sidaa darteed waxaan salaamayaa oo kale dhammaan saaxiibiinta hadda aan la joogo oo xaafadda hadda aan joogo, Mudane Xasan uu hormuudka u yahay iyo Codey iyo Faroole iyo inta saaxiibiintooda ah ayaan idaacadda TV-ga ka salaamayaa, iyo dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed oo hormuudka ay u yihiin gabadha la yidhaahdo Xaawo iyo Fahmo iyo Faraxba waan salaamayaa. Waxaa kaloon salaamayaa xaaskayga Xaliimo, waan salaamayaa Xaliimo Xaaji iyo caruurtayda oo ku nool gobolka Shabeellaha Hoose. Saaxiibkayga qaaliga oo lama ilaabaanka Cumar Cabdulla Shooliyaan salaamaya iyo caruurtiisa oo haddeer ila jooga aniga. Saaxiibkayga qaaliga ahaa, Allah u naxariiste, Cabdulqaadir Sheekh Xuseen Kuusow Kurtunwaarey, caruurtiisa oo haddeer aniga aan faraha ku hayo ayaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa Fanaaniinta kooxda Ayub Band iyo fanaaniintii hore ee kooxdii Xusuus ee xiriirka guud meel kasta oo ay joogaan waan salaamayaa. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ayaan salaamayaa, magaalooyinka gaar ahaan. Cajalada tan waxaan ku qabanay magaalada Muqdisho. Muqdishona waxaan leeyahay nabad Allah kusoo dabaalo. Sidaas ayaan warkaygii kusoo ganaanudaya. Shaqaalaha TV Universalna si gaar ah kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda joogan waan u mahad celinayaa, waana salaamayaa. Sidaa iyo nabaadiino iyo nooli kulanta oo idin dhahaya idil ahaantiin Maxamuud Xaaji Cali Maxamuud Gaybaro.
Intaasi ayaanu kusoo gabagabeyneynaa, daawadayaal, barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo toddobaadkan markaa uu marti inoogu ahaa fanaanka caanka ah ee aad wada taqaanaan, Maxamuud Xaaji Cali Gabrow, oo ka mid ahaa hoboladii Xusuus, ahaana guddoomiyihii Xusuus oo ahaa xiriirka ururada shaqaalaha Soomaaliyeed. Daawadayaal, barnaamijkii fanka iyo suugaanta waa naga intaa. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray anigoo ah Axmed Cabdi Tooyo, kaamirada waxaa waa Qaalid Maki Xaaji Qaalid Yare iyo farsamadii Cabdiqaadir Carab. Inta aan dib dambe u kulmi doono waxaynu kaga tegaynaa sidaasay nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.